Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha nagu xiran. Maanta waxaan soo booqday gurigii Parkland. Fiidiyoyadan hadda aan nii soo bandhigay waa laba fiidiyo oo laba qeyb ah: qeybtii oo shubka lagu xirayo dabaqa labaad iyo qeybtii saqafka ee dabaqa labaad lagu xirayo ayaad ka arkaysaa iyo qaabka loo shubayo. Asxaabta walaalayaal, in badan ayaad markasta jeceshihiin inaa ogaataan qaab dhismeedka loo wado iyo systemka ee xaafadda Parkland guriga laga dhisayo. Gurigan walaalayaal waa guri aada iyo aada u sareeyo, caalami ah, company Turki ay dhisayaan. In badan ayaan kusoo celceliyey. Gurigan walaalayaal waa 14 dabaq ee underground iyo two basement, laba basement. Qof kastoo gurigan degan laba parking ayuu helayaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay agabka uu leeyahay. Waxaa ugu horey waa masaajidkii, waxaa ku xiga waa madaaristii oo lix qola, laba gym ayuu leeyahay, iyo sidaasoo kale wuxuu leeyahay labo swimming pool. Saasoo kale wuxuu leeyahay supermarket iyo cafeteria iyo pharmacy. Wuxuu kaluu leeyahay meeshii caruurta ay ku dhedheelayaan. Wuxuu leeyahay afar wiish oo casri ah. Wuxuu leeyahay security guard, wuxuu leeyahay CC camera, wuxuu leeyahay security light. Saasoo kale wuxuu leeyahay ceelkii biyaha, wuxuu leeyahay motoorkii oo korontada markay tagto ishidayo automatic. Sidaa darteed marka walaalayaal, markasta waxaan jeclahay walaalaha xiiseynaya ama jecel inay markasta Kenya ay degaan ama investment ka sameeyaan inay fursadaha qaaliga ay ka faa'iidaystaan. Gurigan wax badan ayaa walaalaha ku celceliyey. Showroomka hadduu gaaro gurigan lacagtiisa kor bay noqon doontaa oo 30% ayaa lagu daray. Soo haddii dabaqa koowaad uu dhammaado oo dabaqa labaad la saaro, waxaa la gogli doonaa qolkii loogu talagalay xayeysiinta iyo displayga iyo showroomka. Mar haddii gol gurigaas la goglo, lacagta walaalayaal waxaa la kordhi doonaa 20 ilaa 30%. So gurigan walaalaha xiiseynaya markasta iyo isnii dhaafi fursadan. Gurigan walaalayaal wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi qolka shaqaalaha, afar iyo afar qol iyo fadhi oo caadi qolka shaqaalaha, afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha oo duplicates kor saaran, iyo shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha oo caadi oo fidsan. Sidaa darteed marka walaalaha markasta jecel, ku daalay qurbaha, ku daalay dhulalka barafka iyo maaragtay ee ilmahooda kala soo cararayaan, ama waxbarashada xagga diiniga ay xiiseynaya inay ilmahooda Africa wax ugu bartaan, gurigan wuxuu leeyahay madarasad diini ah. Waxaa joogta culimo ilmaha diinta ku barayso, qur-aankii, xadiista, sunnada iyo siiradaba. Saa darteed marka waxaan ila hadlay waa walaalkiin oo Sheekh Liibaan, jecel markasta wanaagiina iyo kheyrka inaad ka faa'iidaysataan, oo markasta jecel inuu niisoo gudbiyo barnaamijyo ku saabsan dhismaha guryaha laga dhisay Nairobi, in fursadahan qaaliga walaalaha daneynaya ee markasta ka faa'iidaystaan. Gurigan walaalayaal waxaa loogu talagalay qof alla qofka waxaysi qofa waxaysanba inuu ka faa'iidaysto. Waxaad iska dhigaysaa lacag 30%-a, lacagta kale 4 sano ayaa ku bixinaysaa. Gurigan wuxuu soconayaa muddo hal sano iyo bar ah, adigana waxaa haystaa chance 2 sano iyo bar bacdamaa gurigoo dhammaado inaad lacagta deynta ku bixiso. Gurigan haddaad gaarsiisid 70 ilaa 75%, gurigan gacantaadu soo gelayaa. Inta dhimanna adoo degan ayaa kiro ku bixinaysaa, adoo maqanna waa lagu kirana, lacagta kirada ayaa deyntaada laga jaraya. Arrintan oo kale meel laga hela male ilaa kambanigeenna moogiya. Soo marka haddaa xiiseynaysid, ama ayuuto ku jir, ama xamaali ahow, ama xaafis joog, Ama company laho ama shirkad lahow, marba haddaa u baahan tahay guri inaad yeelato ama reerkaaga, ilmahaaga inaad guri u samaysid, nala soo xiriir. Nambarkaas halkaa ku qoran naga soo wac. Waxaan kaa iibi doonaa guryo beec jaban, raqiis ah, oo markaas adigana ku anfaco, ehelkaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaagana anfaco. Saa darteed soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ila hadla walaalka Sheekh Liibaan. Kanaalkana subscribe saara, walaalaha kala gaarsiisa uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.